Bismillahi raxmaan raxiim. Weligay lama kulmin qof Soomaaliya oo wadanaya. Intee baan aqaanaa oo Soomaaliya? Kumaan kun intee baan maqlay oo Soomaaliya ama hadlaya ama muuqaal ama maqaal, waa badan yihiin. Qof Soomaaliya oo wadaniya waa ma arag. Haddaan arkayna waa yaryahay. Intaan raacay haddaan arkayna waa yaryahay. Waayo qofka wadanigii maaha wadankayga waan jeclaa, wadankii inaan ku noqdaan doonayaa, wadankayga inaan muxuu ahaye wax u qabtaan doonaya maaha. Qofka wadanigii wuxuu isweydiiyaa maxaa wadaninimo iga dhigay, wuu qeexaa. Maanta Soomaalida waxaa ka maqan qeexitaanka. Haddii ay Soomaalidu isweydiiso su'aalo, waxaan qabaa, waxaan aaminsanahay inaanay sameeyin ficilada ay sameynayaan ama aanay fadhiyeen fadhigay fadhiyaan. Su'aalo la'aan baa haysa. Waxaa nolol fiican bay ku jiraan. Markaan idhaahdo nolol fiican bay ku jiraan, dadku waxay moodayaan inay dad barwaaqa ku jira. May, qofka xitaa Hargeysa ama Xamar jooga ama Burco ama Berbera jooga nolol fiican buu ku jiraa. Waayo nolosha adag wax ka bedeli karo ayuu doortay inuu kusii jiro dhibaatada. Isagoo keliya maaha, ilmihiisa uu sii gudbiyo, ilmaheeda uu sii gudbiso. Waayo waxay ka dooratay fadhiga maanta najaxaadda beritoole. Waxay ka dooratay fadhiga maanta, fadhigaasoo dhibaataa. Wadanigu waa maxay? Wadaniga maxaa wadannimo iga dhigay? Wadannimo mayhi inaan jeclaado waddankayga. Wadannimo waxay iga dhigtay inaan idhaahdo maxaa waddankayga dhibaato ku haya, ummadayda maxaa waxa ugu badan ee dhibaato ku haysa waa maxay? Markaan ogaado jawaabta, isla markaana wax ka qabto, aan idhaahdo waddankayga waxa ugu badan ee dhibaato ku haya waa cadow jaarka, ama Ethiopia ha ahaato ama Kenya ha ahaato ama Uganda ha ahaato, oo Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Yurubta kale ay soo adeegsanayaan, gumaysiga weyn iyo gumaysiga yar. Gumaysigu wuxuu qoto ka dhigtay dowladuhu saartay, dowlada isaga u shaqeeya sida Ethiopia oo kale. Nin wanaagsan oo ayaa laya maxaguu ku wanaagsan yahay? Waa guddoomi, wuxuu u shaqeeyaa gumaysiha. Qofkii isla gumaystu uu tegayna 60kii baad qaadatay, ma jirto. Siyaad Barreyaa kuu saaray, Siyaad Barre kuwii ka dambeeyaa kuu saaray. Qaska ayagaa ugu wacan, waayo fadhigaaga ayaa aada u caawinaya. Way ka helaan marka ay sirta 10kii sanaba ama 50kii sanaba waa lasii daayaa. Iminka qarnigan saddex goor intaan xasuusto ayaa siro Maraykana oo lasoo xaday iyo Yuhuudda iyo Ingiriiska sirahooda lasoo saaray, Julian Assange oo kale, Edward Snowden oo kale. Marka haddii aynan akrino, waxa ma akrino, waxaad ogaanaysaa waxyaalahu ay kaa damacsan yihiin. Waxay ku farxaan, waxay yidhahaan ragga Soomaaliyeed waa rag qabow, waa rag ogol waxa loo diro, waa rag aan muxuu ahay karti lahayn, waa rag yes, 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 yes. So waxaa maaha, waxaa la yidhaahdaa afka kuradis. Waxaa isticmaalaa garsoorada, garyaqaanada, dadka looyarada u taqaaniin, garyaqaanada isticmaalaa. Waxay ku weydiinayaan su'aal u baahan haa iyo maya oo keliya. Laakiin qofka caqliga wuxuu odhanaya su'aashani uma baahnaa haa iyo maya oo keliya, waxaan u baahanaa inaan sii sharaxo. Wuu diidaya. Marka idaacadahooda isticmaalaa, garsooradooda isticmaalaa. Laakiin yes, nin suur, nin weyn oo suur loo xidho lagu yiri caalim baa tahay, ummadda Soomaalida maasha Allah waa caalim, waxbuu bartay, oo sidii ciyaalka lagu ciyaaraya. So sidaas maaha. Ha ha, so Ingiriiska iyo Maraykanku idima caawiyaan? Ha, dowladda argagixisadan laga saaraya soo maaha? Ha ha, argagixisadana laga saaraya. Waxa weeye waa ari laga ruwaysto. Hadhow sirtooda markaan akhrido siday uga qoslaan iga ruwaysaa. Taasi waa ta wadannimo. Waxaa iga dhigayaa Waddankayga maxaa dhibaato ku haya? Waddankayga maanta xor weligii xor mu hayn Soomaaliya iyo Somaliland toona. Haddii aynu runta isu sheegno, haddaynu taariikhda akhrino, haddaynu xaqiiqada aynu doonayno inaan ogaano, xor may ahayn. Calanka riwaayadda 60-kii wuxuu ahaa tiyaatar riwaayad loo dhigay Soomaalida. Marka kuma sii dheeraanayno, waxay u baahan tahay falanqeyn dheer, waxay u baahan tahay xaqiiqada laga hadlo, waxay u baahan tahay in taariikhda sida muraayadda la isugu eego, qofku subaxii markuu kaco ee loo eego taariikhda. Wadannimo waxaa iga dhigaya waxaa dhibaatada ugu badan, xor ma nihin. Sidee baan ku xoroobaa? Maxaan baran karaa? Idaacadaha, idaacad toosa dadka fikirkooda ee laga bedelay, BBC laanta af Soomaaliga, Universal TV Hargeysa, cableka, muxuu ahaye, Somaliland netka, Codka Bariga Africa iyo kuwii kale lamida, ay dadka intaas maskaxda ay ka xumeynayeen, sidee baan u bedeli karaa? Waxay noqotay inaad idaacad furato, adiga iyo qof kale ama laba qof oo kale, xitaa adigoo keliya aad furato, si aad aayad keliya xitaa usii sheegto, taladii Nebiga qaadato sala Allahu alayhi wasalam, oo aad qof badbaadiso, qofkaasina laba qof oo kale uu sii sheego runta. Maanta runtaa ayaa ku aasan god, runtuna waxay u baahantay in la qodo oo lasoo saaro. Dadkii beentii bay aamineen, beentii jecel yihiin, xaqiiqada dad u sheegto way kugu caroonayaan. Laakiin qof baa jira dadkaa ku dhex jira, qofkaas sidee baan u gaari lahaa? Aaladaha haddaad YouTube-ka isticmaasho, haddaad TikTok isticmaasho, halkaa aad heesa iyo wax ka saar lahayd, aad tiraa dadkayga ayaan gaadhsiinaya xaqiiqada, taariikhdoodan baraya. Tusaale oo kale, waxaan baraya xaqiiqada tuugada siyaasiyiintu siday wax u xadaan, siyaasiyiintu sida ay gaalada ugu shaqaysato ayaan dadka tusaya. Waxaa laga yaabaa beri iyo saa dambe iyo sanadka dambe iyo 2 sano ka bacdi maayo, waxaa laga yaabaa 5 sano ka bacdi ama 10 sano ka bacdi ina aad ummad ama bulsho wadaniya aad hormood u noqoto. Taasaad samayn kartaa. Waxaad samayn kartaa buugaag baad qori kartaa ku saabsan dhaqanka Soomaaliya ee diinta ku salaysan, buugaag muxuu ahay bulshadu siday u burburayso iyo xalkeeda markasta xooga saaraysa. Waxaad kaloo samayn kartaa, waxaad la doodaysaa dadka hay'adaha keena, ayaad muxuu ahayey xisaabinaysaa, waad dabagelaysaa, waxay kaaga baahantay karti, videoyaad qaadanaysaa, waxay sameeyaan, si ay halkay ku shiraan. Waxaad noqonaysaa qof maskaxla oo afka aan iska kala furan, laakiin marka hore muxuu ahayey khabiiro oo gartiisa sii akhrista oo wax isku soo dabarida dhaawac ay ku keenaysa hay'adda ummadda. Iskuulladaad dabagelaysaa, iskuullada yay la shaqeeyaan, lacagta yaa siiya, lacagta kuwa siiya maxay u siiyaan, ma kaniisaday kasoo jeedaan, ma waxay kasoo jeedaan Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa? Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa lacagta siinaysaa maxay dan ka leedahay dadka? Intee iyagoo dambe hore usoo bedeshay diintooda ay ka saartay? Waxaas oo dhan waxay u baahan tahay wax waxaad heli karto, laakiin waxaad waqtigaaga u isticmaalso waa wadaninimo. Wadaninimadu maaha inaan maqaaxi fadhiisto, war kala daawado, war kala daawado, war kala daawado, war kala daawado, war kala daawado oo aan kasii sheekeeya maaha. Wadanimadu inaan idhaa Ethiopia badda naga qaaday maaha. Wadanimadu inaan idhaahdo maaha muxuu ahaye ciidamo madow baa jooga koonfurta Soomaaliya. Wadanimadu waxa weeye sidee baan uga xoroobi karnaa waxyaalaha, sidee baan badda usoo celin karaa, sidee baan Soomaalida muxuu ahaye Ethiopia gobolkeeda sidee baan usoo xoreyn karaa, sidee baan uga dhigi karaa dad wadaniyiina oo Soomaalinimadu ay ku dheer tahay. Waad heli waxaas oo dhan waad samayn kartaa haddii aad doonayso weeye. Laakiin waxa aad ka dooratay fadhiga, fadhiga ayaad ka dooratay. Waxaad ogaataa cadowgaaguna mar kastood sii fadhido ayuu ku farxaya. Mar kasta oo aad xujeyn weydo, mar kastoo aad la xisaabtami weydo, oo aad la doodi weydo, oo aad sharciga baran weydo, oo aad muxuu ahaa ceebtiisa soo saari weydo, oo aad beentiisa sheegi weydo, wuxuu odhanayaa alxamdulilah, aad baan nasiib u leeyahay, waayo kuwii la doodi lahaa qaarna jaad bay ku fadhiyaan, qaarna waxay ku fadhiyaan riwaayad iyo xaflado, qaarna waxay ku fadhiyaan kubad ay daawanayaan, Arsenal iyo Real Madrid iyo Barcelona iyo Man City iyo Man United baa ciyaaraya. Qaarna waxay ku fadhiyaan cream iyo sida laysu caatiyay, sida caloosha laysaga rido. Isma odhanaysa caloosha maxaa markii hore ku saaray? Raashin badan, raashin xun iyo fadhi ayaa saaray caloosha. Sawirka dumarka Soomaaliyeed 60kii, 70kii iyo 50kii saawe. Gabadh buuran waa yar tahay, nin buuran waa yaryahay. Maanta nin kasta oo Soomaaliya hilib dheeraada saara waa yaryahay, 10% mooye, 90% hilib dheeraada saaran. Weliba meelaha xunxun buu ka saaraya, ama caloola ka saaraado ama bariha ka saaraado. Gabadh Soomaaliyeed oo Finland, Helsinki degan baa waxay igu tiri, anigoo gabadha rag badan baa iga bari waaweyn. Waa runteeda. Maxay saa ku dhacday? Nebigu sal Allahu alay wasalam muxuu ka yidhi dadka burburan? Cumar bin Khataab, Ilaahay raalliha ka noqday, muxuu ka yidhi ragga burburan? Wuxuu yidhi Cumar bin Khataab, Ilaahay raalliha ka noqdee, asxaabigii yidhi, waxau yidhi waa naxariis xagga Alla ka timi. Wuxuu yidhi waa cadaab xagga Alla ka timi. Cumar bin Khataab baa ugu jawaabay, calooshaa ku saaran ee dheeraadkii, wuxuu yidhi waa xisaab xagga Alle mise cadaab xagga Alla ka timi, buu yidhi. Nebiguna sal Allahu alay wasalam, waxa aan maqlay, muu jeclay ragga iimaamka ee burburan, waayo badanka waxaa loo qaadanaya dadka xoolahooda cunta, dad masaakiina. Maanta Soomaaliya iyo Somaliland dad gaajoonaya jirta, ciyaal yaryar, dumar, waayeel ayaa gaajoonaya. Adigoo wadaada oo masaajid tujinaya marka hilib dheeraad ku saar, ceebtu xaggee meel? Dadka berigii hore way xishoon jireen. Raashinka yaree, maalinteeda mar kaliya cunto ama laba goor wax cunto, aad tiraa mar saddexaadka waxaan siinaya qoys masaakiina, inan yar baan quudinaya ama inan yar baan quudinaya oo aabaheed aanu joogin ama waxba aanu siin karahayn ayaa ka fiican. Laakiin maanta masaajid wadaadadeena sidaa u fiirso, wadaadadoo keliya ma haysto, laakiin wadaadadu waa mas-uul weeye. Taa aan markasta ka niyad jaba waxa weye wadaadadu shaqadooday gabeen badankooda. Kuwa diinta ku dhaqmana waa la xidhaa ama lama dhegeysto. Marka wadaninimadu waxa weeye waddankaaga wax u tar, wax u baro. Cilmigu ha noqdo sidaad waddankaaga u xoreyn lahayd. War ma idaacadahaan dadka maskaxda ka xoreeya, maskaxdii laga qabsaday? Ma waxaan bartaa dooda iyo sida loo hadlo si aan ula doodo tuugada suudhka xidhan? Ma waxaan bartaa, muxuu ahay, cilmiga sayniska si aan usoo saaro diyaarado? Maba aaminsan inaan wax samayn karno. Marka wadanimadu waa taa oon ahayn iska sii fadhi waddanka maalin ban yar baa la qaadanaya.